Markhaati. Saxaabiyadda, qofka bini'aadamka dareemihiisa oo dhan waa uu xakameyn karaa marka laga reebo qalbigiisa. Hooyada carruurteeda mid ka mid ah inay ka jeclaato kama dhigna inta kale inay neceb tahay. Waxaa jiro dareen oo uusan qofka awoodin inuu xakameeyo, sidaas darteed qofka carruurtiisa mid ka mid ah inuu jeclaado ayaa laga yaabaa. Alle subxaanahu wa tacaala ma inoo qabanayo wixii qalbigeena khuseeyo ee xagga dareenka ah, balse wuxuu inoo qabanayaa haddii aan cadaalad ka sameyn weyno dhaqankeena iyo waxbixinteena. Carruurtaada si wadajir ah uma wada jeclaan kartid, waayo qofna gacanta looma gelin hogaaminta qalbigiisa, laakiin waxaad awooddaa inaad si siman ula dhaqanto. Waxa kale oo aad awooddaa inaad cadaalad uga samayso oo aad ka sinto waxbixinta iyo wixii la midka ah. Cadaaladdu marnaba wax xiriir ah lama lahan jacaylka, waa mabda' wanaagsan oo ka sarreeyo dareen walba. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaan xitaa cadowgeena aan cadaalad u sameyno, sidee noqon karaan dadka aan jecelnahay marka? Zayd binu Khadaab ayaa waxa uu islaamay Cumar binu Khadaab ka hor sanooyin fara badan, balse islaamnimadiisa waa uu qarsaday, waayo aabahood Khadaab ayaa waxa uu ahaa nin qalafsan oo adag. Maadaama Zayd uu ka weynaa Cumar 10 sano, waxa uu walaalkiis ula dhaqmi jiray sida aabe naxariis badan ee ulama uusan dhaqmi jirin sida walaal ka weyn. Cumar qalbigiisana waxa uu si aad ah u jeclaaday walaalkiis Zayd binu Khadaab. Zayd waxa uu ka mid ahaa dadkii islaamnimada ku horeeyay ee Alle dartii u hijrooday. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayuu kala qayb galay dagaaladiisa oo dhan. Waxa uu ugu dambeyn ku dhintay dagaalooyinkii riddada ee xilligii Abuubakar, waxaana dilay nin lagu magacaabay Abu Maryama al-Xanafi. Waxa uuna ku shahiiday dagaalkii Yamaama isaga oo waday calanka Islaamka. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu ayaa aad ugu murugooday geerida walaalkiis, mar walba oo uu xasuustana waa uu ooyi jiray. Abu Maryama al-Xanafi ayaa ka toobad keenay riddada oo waxa uu ku soo laabtay islaamnimada. Cumar bin Khadaab radiyallahu canhu ayaa la kulmay xilligii uu amiirka ahaa. Cumar ayaa ku yidhi, wallaahi inaan ku jeclaanayn ilaa dhulka uu ka jeclaado dhiigga daadanayo. Waxa uu yidhi, ma sidaas darteed ayaad iigu diidaysaa xaqayga? Cumar waxa uu yidhi, maya. Waxa uu yidhi, sidaas darteed miyaad igu xanaaqaysaa? Cumar waxa uu yidhi, maya. Abu Maryama waxa uu yidhi, haddii cadaaladda iyo garsoorka amiirulmu'miniin yahay naceebkiisa waxba igama dhibayo, oo jaceylka waxaa u dabaaldega dumarka. Haddii Cumar bin Khadaab oo uu cadaalad sameynayo dadkiisana uusan kala soocaynin xitaa ninkii walaalkiis dilay, adigana waxaad mudan tahay inaad u cadaalad samayso carruurtaada, waayo ayaga oo dhan adiga ayaa dhalay. Habaarka hooyo. Saxaabiyadda, quruxdu waa nimco u baahan in la ilaaliyo, ee quruxdaada iyo dumarnimadaada ha u adeegsanin dadka inaad ku fasahaadiso, waayo arrintaas waa waxa ay sameeyaan dumarka xun ee ma ahan dumarka wanaagsan wax lagu yaqaano. Quruxda iyo dumarnimada labaduba ragga ayay qalbiyada ka qaataan, ee naftaada ilaali marka, dadkana ilaali marka xigto. Alle subxaanahu wa tacaala dumar adiga kaa sharaf badan oo xaasaskii Nabiga sallallahu calayhi wasallam ah ayuu ku yidhi, yaa nisaa annabiyu lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa taqdacna bilqawli fayadmaca alladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Dumarkii Nabigow, ma tihidiin sida dumarka kale, haddii aad doorsataan hadalka ha jilcinina si uusan u damac gelin midka qalbiga ka xanuunsan, hadal wanaagsan ku hadla. Marka aad dumarnimadaada ku soo bandhigto meel aan loogu talagelin, quruxdaadana aad tusto qof aan mudnayn, waxa aad noqonaysaa qof uu qof waliba u hanqaltaago, dadkuna waxay u malayn doonaan mid si sahlan lagu heli karo inaad tahay. Ha furin daaqad ama albaab aad hadhow ka shalaayi doonto haddii qof uu kaga soo galo. Dhibka waxyaabaha keenayo oo laga hortago ayaa ka fudud in la daweeyo marka uu dhaco kadib. Shaqada aad ku doodayso jaxiimo ha aado, haddiiba lacagta aad ka qaadanayso ay sharaftaada wax u dhibayso. Wixii risqigaaga ah ee aad leedahay waad helaysaa, risqiguna Alle ayaa baxsha ee dadka ma bixiyaan. Alle agtiisa wixii yaalana xumaan laguma qaato. Saxaabiyadda, iska ilaali inaad carruurtaada habaarto, waxaa laga yaabaa habaarkaaga inuu ku aado waqti samada ay furan tahay oo ducada la aqbalo, sidaasna ay carruurtaada kaaga halaagsamaan. Habaarka waalidku waa dilaa. Jurayj wixii ku dhacay waxa ku sababay habaarka hooyadiis. Waxa ay ku habaartay inuu arko dumarka xunxun wejiyadooda, habaarkeedana waxa uu ku aaday xilli ducada la aqbalayay, sidaasna Jurayj waxa uu ugu dhacay wixii aad soo akhrisay. Daabkaaga. Saxaabiyadda, Nabigaaga iyo xabiibkaaga Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa mid ku dadaalo in aan qof muslim ah wax dhib ah loo geysan, xitaa dhibkaas haddii uu yahay mid aan ula kac loo samayn. Sidaas awgeed ayuu ninkaas wuxuu amray inuu fallaarihiisa afkooda qabto. Dabcan daabkaas la qabanayo kuma koobna seefta ama waranka ee xitaa carabka waxa uu leeyahay af wax dhaawaco oo ka daran seefta iyo fallaarta, waayo dhaawaca seefta iyo fallaarta si fudud ayaa looga bogsadaa, laakiin dhaawacyada carabka lagama bogsoodo oo qalbiga ayay saameyn ku yeeshaan. Ee daabkaaga qabso. Saxaabiyadda, waxa ugu xun ee dadka lagu imtixaamay xilligan waa inaysan kala aqoon laabfurnaanta iyo afxumada. Laabfurnaanta waa in saaxiibtaa marka ay khaldanto aad khaladkeeda ugu sheegto si kalgacayl iyo deganaan ku dheehan, si aysan dembigeeda ugu sii madax adeegin. Daacadnimada iyo laabfurnaanta waa inaad difaacdo qof wax laga sheegayo sharafkiisa, hilibkiisana la cunayo isaga oo maqan. Laabfurnaanta waa inaad dadka u waaniso Alle dartii. Intaas wixii ka soo haro waa afxumo aan loo meel dayin. Haa, waa afxumo xitaa haddii ay xaqiiqo tahay. Marka gabar aan qurxoonayn aad u sheegayso inaysan qurxoonayn waa afxumo xitaa haddii ay dhab tahay. Gabar dharkeeda ku faraxsan marka aad u sheegayso inay tahay wax lagu qoslo oo ay dhinac marsan tahay faashiyonka, taas xitaa waa afxumo xitaa haddii ay dhab tahay. Marka aad wax ka sheegayso heblaayo sida ay timaha u shanlaysatay, saasna ay dadka hortooda ugu murugooto, taasi waa akhlaaq xumo iyo afxumo, xitaa warkaaga haddii uu run yahay oo aysan timaheeda si wanaagsan u shanlaysanayn. Xaqiiqo walba lama sheego. Yaa kuu wakiishay adiga dadka inaad u sheegto xaqiiqadooda? Dareenka oo la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan xaqiiqada aad sheegayso haddii aysan dembi ahayn. Ha noqon mid mar walba wax dhaawaco. Akhlaaqda ayaa ka muhiimsan runta aad sheegayso haddii aysan wax xaaraan ah meesha oolin. Ha noqonin mid wax dhaawacdo.